Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in qofka magac suxufi ah wata oo sharci aanan sidanin uusan joogi karin deegaanka Soomaalida Itoobiya. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ayaa qoraal uu soo dhigay barta uu ku leeyahay Facebook waxa uu kaga hadlay arrimo maalmahan ka taagnayd gudaha dowlad deegaanka Soomaalida kuna saabsanayd saxaafadda iyo tallaabada ay dowladiisu ka qaaday qaar ka mid ah saxaafadda ka howlgala gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Ugu horeyn, madaxweyne Mustafa Cagjar waxa uu sheegay in dowlad deegaanka Soomaalida in ay ka jirto xorriyatul qowl oo uu ku tilmaamay mid dabiryo dhacsanaysa oo aan ahayn midii loo baahnaa, islamarkaana keeni karta dhibaatooyin iyo fowdo. Waa sida uu hadalka u dhigay madaxweyne Mustafa Cagjar. Waxaa kaloo uu madaxweynuhu sheegay in qofka saxafiga ah looga baahan yahay in uu u hoggaansanaado shuruucda u yaala goobta uu ka howlgalo, isagoo xusay in saxafiga aan sharci wadan uusan deegaanka kaga howlgeli karin magac suxufi. Cidda ku xoogsanaysa oo sifo sharci ah aan weliba ku joogin deegaanka lama ogola, ayuu yidhi madaxweyne Mustafa Cagjar. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu sheegay in saxaafaddu ay leedahay xuduud qabata, haddii xuduudaasi ay dhaaftana ay noqonayso fowdo, isagoo yidhi saxaafad xor ah ma aha saxaafad aan xad lahayn, meelna kama jirto adduunka xorriyadda aysan ku larnayn mas-uuliyadda, xorriyadda aysan la socon mas-uuliyadna waxay noqonaysaa fowdo. Ugu dambeyn, madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa xusay in dowlad deegaanka Soomaalida uu u baahan yahay saxaafad xor ah ee aan loo baahnayn mid xoogsato ah oo kolba xaaladda lagu jiro mid cagsigeeda ah sheegta. Waxaynu u baahannahay saxaafad xor ah, uma baahnin saxaafadda xoogsato ah oo iyadoo gudcur dambeyn ahna tiraahda waa ciddee, iyadoo ciddee ahna tiraahda waa gudcur 15 sano ah, ayuu yidhi madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar. Hadalkan madaxweynaha uu sheegay ayaa kusoo aadaya xilli madmadow uu soo kala dhex galay xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida iyo saxafiyiinta ka howlgala dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo dowladuna ay maalmahan qaaday tallaabo ay ku sheegtay in ay ku turxaan bixinayso saxaafadda deegaanka Soomaalida, taas oo u cuntami weyday qaar ka mid ah wariyaasha madaxa bannaan ee dhowaan laga xanibay shaqadii ay ka hayeen dowlad deegaanka Soomaalida.